Waxaa 29 sano laga jooga markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasoo horseeday dagaal sokeeye oo halakiyey ama baabi'iyey dalka sannado badan. Xaaladihii bini'aadanimo ee ka dhashay dagaalkaasi sokeeye ayaa keenay in dalal badan oo caalamka ay ku dhawaaqaan howlgal loogu magacdaray Howlgalka Nabad Ilaalinta Qaramada Midoobey, taasoo keentay in ciidamada howlgalka Qaramada Midoobey ay u diraan ciidamo Soomaaliya. In ka badan 20 askari oo ka tirsanaa howlgalkaasi Qaramada Midoobey ayaa lagu dilay Muqdisho, taasoo keentay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay amraan in lasoo xidho Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistee, maadaama lagu eedeeyey in isagu ka dambeeyey dilka ciidamadaasi Qaramada Midoobey ay dileen. Amarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhaliyey in ciidamada Maraykanku ay Muqdisho ka fuliyaan howlgal la doonaya in lagu soo qabto Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistee, taasoo keentay in Muqdisho ay ku dagaalamaan jabhaddii Jenaraal Caydiid oo hogaaminaya USC iyo sidoo kale ciidamadii Rangerska ee Maraykanka. Jeff oo ahaa jenaraal hore Maraykana oo howlgab ah, balse horey uga tirsanaa ciidamadii Maraykanka ee sida gaarka u tababarnaa Rangerska loo yaqaanay, ayaa waraysi u bixiyey. Waxa uu kaga sheekeeyey howlgalkii uu ka soo qayb qaatay ee Maraykanku uu ka fuliyey Soomaaliya sannadii 1993-kii. Jeff oo inta aan howlgalka Rajo Soo Celinta lagu magacdare loo dirin oo ku sugnaa gudaha dalka Maraykanka, horena uga soo dagaalamay dalal ay ka mid ahaayeen Kuwait, Panama, Ciraaq iyo Afghanistan, ayaa waxa uu sheegay in ujeedkii Soomaaliya loo geeyay ay ahayd sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waxaanuu ka sheekeeyey wixii dhacay horaantii bishii Oktoobar sannadkii 1993-kii. Aniga iyo guutadii aanu ka tirsanay waxaa naloo diray howlgalkii toddobaad oo ahaa kii ugu dambeeyey, ujeedkiisuna ahaa sidii aan gacanta ugu soo dhigi lahayn Caydiid. Xilligaasina waxay ahayd markii ay dhacday diyaaraddii Black Hawk Down ee ciidamada Maraykanku ay wateen, ayaa uu yidhi jenaraalku. Jeff oo hadalkiisa wata islamarkaana ka sheekeynaya wixii dhacay xilligaasi, isagoo la hadlayay xarunta American Veterans Center, ayaa sheegay arrintaasi inay ahayd mid halis badan. Jeff waxa uu sidoo kale sheegay in cabsidii iyo argagixii uu kala kulmay howlgalkii lagu soo qabanayay Caydiid uu ahaa mid uur ku taalla badan ku noqday, islamarkaana aan weligii ilaabi doonin. Jeff oo dhowr sanno ka hor howlgalka guursada ayaa sheegay inuu aaminay inaanu dib ugu laaban doonin, islamarkaana aanu dib u arki doonin xaaskiisa iyo cunug ay caloosha ugu siday, marka loo eego xaaladii uu xilligaasi ku sugnaa, maadaama uu hogaaminaya howlgalka. Wuxuu intaasi raaciyey Jeff: "Saskii aan ka qaaday howlgalkaasi waa mid weli maskaxda ka guuxaya oo aanan weligay ilaabi doonin. Waxaanu aadnay, waxaanu tagnay suuqa Bakaaraha oo ahaa halka ay ku sugnaayeen Caydiid iyo saraakiil kale oo la socotay. Markii aan halkaasi u dhaqaaqnay ayaa waddooyinka Muqdisho waxaan kala kulannay waxaanaan malaysan karayn. Qaar badan oo ka mid ahaa ciidamadii la socday ee saarnaa baabuurka gaashaaman ee loo yaqaano Humvee waa ay dhinteen, kuwo kale waa ay dhaawacmeen kadib markii dhexda lanoo galay," ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey. Dhowr daqiiqo kadib taliyihii hogaaminayay ciidanka ayaa wuxuu sheegay inuu la soo hadlay kuna amray inay dib uga soo laabtaan magaalada. "Waxaanan bilownay," buu yidhi, "inaanu ducaysanno maadaama aanu yaqiinsannay inaanu dhimanayno howlgalka adag awgii." 4-tii bishii Oktoobar ayay ahayd markii la soo riday diyaaraddii loogu magacdaray Black Hawk Down ee ay ku dhinteen ciidamada Maraykanka ee la sheegay inay gaadhayeen 18 askari. Waxaana xilligaasi la sheegay in sidoo kale magaalada Muqdisho lagu dilay dad badan oo rayd ah. Jeff oo 20 sano kadib dib ugu laabtay magaalada Muqdisho sannadkii 2013-kii ayaa waxa uu sheegay in Alle mahaddi ay tahay in mar kale uu Muqdisho tegey isagoo aan cabsanayn. "Waxba maan dareemin ilaa intii aan dib uga soo laabtay Muqdisho. Alle ayaa i badbaadiyey, mana doonayo inaan seego fursadda labaad ee Alle ii siiyey inaan ku noolaado farxad iyo nabadgelyo, ayaa uu yidhi. Howlgalkaasi Maraykanku ugu magac daray Rajo Soo Celinta ayaa ahaa mid ay hogaaminayeen ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa. Ujeedka howlgalka ayaa xilligaasi la sheegay in lagu difaacayay Qaramada Midoobey iyo sidoo kale sidii loo dejin lahaa colaadda Soomaaliya, gargaarna loo gaarsiin lahaa dad badan oo xilligaasi baahi u dhimanayay kuna sugnaa koonfurta Soomaaliya. Markii magaalada Muqdisho lagu dilay ciidamadii nabad ilaalinta ee ka socday dalka Bakistan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu meel mariyey qaraar tirsigiisu ahaa 837, kaasoo dhigayey in tallaabo walba ay qaadi karaan si gargaar loo gaadhsiiyo dadka Soomaalida.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.